Anoo jaamacad jooga oo af Norweji baranaya ayaa waxaanu class ku wada jirnay qolo gabadh ka macallimada jaamacadda lafteeda oo af Jabaniisiya wax dhigta. Dabeetana classkii baa la sheeksheekaystay. Waxaa la yidhi, "Bal cid waliba dhaqamadiinna iyo aragtidiinna soo bandhiga." Islaantii professorda jaamacadda ka ahayd ee laakiin lectureka nala dhigata oo iyadoo qaybta af Jabaniiskiya waxaa ku baxda wax ka dhigta ayaa hadashay. Markaa waxay sawirtay ilmaha yare Jabaniiska ahi siduu dunida u arko. Maalan maapka maanta aad taqaaniin, dee waxaynu haysanaa duniduna golobtay, soo maa? Laakiin educationally marka wax la dhiganayo maxaynu wax ku barannaa? Khariidad plain map baynu isticmaalna, map ballaadhan. Maapka ballaadhani siduu u sawiran yahay? Ma u fiirsan. Wuxuu sawiran yahay xaggan galbeed oo Maraykan ku yaallo, halkan dhexoo Afrika iyo Yurub ku taallo, xagga bariya fogoo Eshiya ku taallo. Saxanka uma sawirno. Ilmaha yare Jabaniiskaa bay tidhi sidan looma baro. Waxaa loo baraa, bay tiri, oo la tusiyaa inay Jabaan tahay the center of the world. Si taas looga dhaadhiciya, bay leedahay, dee maapkani wuxuu ahaa, bay leedahay, golob yaroo caynkane halkii ay Yurub ka dilaacisay annagu kama dilaacina, meel kale aanu ka dilaacinaa, bay leedahay. Markaanu kala bixinayno, xaggee laga dilaacinayaa markaa? Atlantic Oceankaa laga dilaacinaya. Atlantic Oceanka markaad ka dilaaciso, Afriki waa galbeedka, halkii Maraykanka ku dhacayay ku dhacaysaa. Maraykan iyo maababkiisiina waxay ku jiraan bariga. Dee halkaas China iyo Japan iyo halkaasina waa center of the world. Markaa dunidii sida kale u taalla oo wuxuunbay ku xidhnayd ba warqadan yar halka midada lagaga jeexo. Waxaa la rabaa ilmaha yar ee Jabaniiska ee wax la barayo in culturekiisa iyo dadnimadiisa iyo dhaqankiisa loo buunbuuniyo, inaanu inferiority complex qaadin. Dunida nin dacal yaroo cidifa, xataa geographically baan la rabin in laga dhaadhiciyo koono yar ina iyagu dunida kaga yaalina, in laga dhaadhiciyaa la rabaa inay the center of the world yihiin.